Ma xasuustaa website-kan? 31-kii bishii May 2006-dii, ciidamo boolis ah oo kor u dhaafaya kontomeeyo aadna u hubaysan ayaa weerar ku qaaday guriga uu magaalada Stockholm ka deganaa wiil dhalinyaro ah oo Swedish ah. Wiilkaas wuxuu qolkiisa jiifka ku haystay mashiinka loogu raadin badan yahay caalamka oo dhan. Wuxuu haystay server host gareynayay website-ka caanka ah ee Pirate Bay. Website-kaasi ayaa lagu eedeeyey inuu istuudiyaasha Hollywoodka ka khasaariyey $30 bilyan, dhaawac weynna u geystay shirkadaha muusiga, islamarkaana wax lagu qoslo ka soo qaaday sharciyada caalamiga ah ee copyright-ka. Website-kaasi, sidaa ogtihiinba, waxaa lagala soo degi jiray aflaamta, software-ada, buugaagta iyo wax kasta oo qaali ah oo online-ka lacag badan lagu iibiyo. Booliska ayaa la wareegay dhammaan server-adii iyo qalabkii oo dhan. Weerarkaasina waxaa loo arkayay inuu noqon doono jugtii burburin lahayd website-ka caanka ah ee Pirate Bay. Duhurnimadii, dacwad oogayaasha Sweden ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ku shaacinayeen guusha ay gaareen. Madaxda Hollywoodkan waxay u dabaaldegayeen in lasoo afjaray boqortooyadii burcadbadeeda internetka ee ugu caansaneed dunida oo ay maalin kasta isticmaali jireen 25 milyan oo qof. Laakiin 72 saacadood kadib, website-kii Pirate Bay ayaa mar kale dib ugu soo laabtay hawada sida inaysan waxba dhicin. Website-kii ayaa xitaa ku jeesjeesayay oo soo bandhigay markab burcadbadeed oo madfac ku garaacaya logo-gada Hollywood. Laakiin dowlad kasta iyo shirkad kasta waxaa cabsi geliyey inaan la baabi'in karin website-kan. Waxay la wareegeen dhammaan server-adii physical-ka ahaa, waxay xireen aasaasayaashii, haddana wuxuu mar kale kusoo noqday hawada. Haddaba sidee saddex hacker oo Swedish ah u dhiseen website aan la taaban karin? Maxayse tahay sirta ay fahmeen oo aysan fahmin shirkado ku kacaya balaayiin dollar? Ka mid noqo akhyaarta rukumata muuqaaladeenna, subscribe saar YouTube channelka. Bishan waxaan hiigsanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 300,000 oo subscribers insha Allah. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maamuusayaa maanta Haajir Maxamed oo naga soo salaamay Canada. Adigana xaggee baad naga daawanaysaa? Aan ku bilaabay magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Sanadkii 2001-dii, Gottfrid Svartholm wuxuu qolkiisa hurdada ku diyaariyey server awood badan. Xilligaas wuxuu ahaa keliya 19 jir. Internetkana waxaa looga yaqaan magaca ama naaneysta Anakata, magac mustaqbalka noqon doona hacker laga baqo. Sanadkii 2003-dii, Gottfrid iyo laba hacker oo saaxiib la ahaa, waa Fredrik Neij iyo Peter Sunde, waxay sameeyeen system u ogolaanaya dadka inay si toos ah usoo download garaysan karaan faylal sida aflaamta, heesaha iyo software-ada kombiyuutarka iyagoo aan wax lacag ha bixin. Mashruucan wuxuu la shaqaynayay urur kasoo horjeeday sharciyada adag ee copyright-ka. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in si fudud loo wadaagi karo muuqaalada, aflaamta, bugaagta, heesaha iyo wax kasta oo digital ah sida software-ada oo lacag waalaha lagu iibin jiray waagaas. Server-kii Gottfrid ayaana ahaa xaruntii ugu muhiimsaneed ee uu ku shaqaynayay mashruucaas. Mashruuca ayaa ku caanbaxay si ka dhaqso badan intii ay filayeen. Dhammaadkii 2004-tii waxay u bixiyeen magaca Pirate Bay, waxaana isticmaali jiray ku dhowaad 40,000 oo qof maalin kasta oo la soo dega software-ada kombiyuutarka, aflaamta iyo faylal kale. Fredrik ayaa asxaabtiisa usoo jeediyey inay deg deg ugu baahan yihiin hosting ganacsi kadib markii waalidkiis ay dareemeen culeyska kharashka uu soo saarayo server-ka. Sidaas darteed waxay asaaseen isaga asxaabtiisii shirkadda BRQ oo ah shirkad hosting gareysa website-yada, laakiin ku shaqeysa hal mabda oo cad: wax walba waan hosting gareynaynaa, laakiin uma baahnin wax diiwaan ah. Shirkadda BRQ waxay ku caanbaxday in adeeg iyo geesinimo, waxayna warqadaha looga dalbanayo in server-adooda laga saaro aflaamta iyo software-ada ula dhaqmi jireen sidii inay tahay bilad sharaf, iyagoo soo bandhigi jiray. Waxayna sidaasi ku heleen taageerayaal daacad ah oo aan awoodin inay lacag ku iibsadaan software-ada iyo aflaamta. Wargeyska weyn ee New York Times ayaa markii dambe ku tilmaamay inay tahay shirkad amnigeedu aad u sarreeyo oo aan wax su-aalaha weydiin macaamiisheeda, islamarkaasina khibrad fiican u leh sida looga badbaado cadaadiska hay-adaha sharciga. Waxay ku lahaayeen shirkadaha waaweyn ee cadaadiska saarayay: "Soo dhowaada, haddii aad rabtaan waana dacweyn kartaan, laakiin waan idinla lolomaynaa." Muddo yar kadibna waxaa soo tarayay caqabadihii sharciga. Bishii February sanadkii 2004-tii, qareenada shirkadda DreamWorks ayaa usoo diray warqad ay ku dalbanayaan in filimka caanka ah ee Shrek laga saaro website-kooda, laakiin jawaabtii ay bixiyeen waxay hadalhayn weyn ka dhalisay internetka. Gottfrid wuxuu ku yidhi: "Sweden ka mid maaha Maraykanka. Waxaan idiin caddaynaynaa inaynaan jebin wax sharci ah oo Sweden ka jira. Annaga iyo qareenadeennuba waxaan aaminsannahay inaad tihiin doqomo." Intaas kuma ekaan, wuxuu sidoo kale sii aflagaadiyey qareenadii Hollywood, wuxuuna yidhi: "Iska taga." Waxaasoo dhan waxaa ka siyaa badnaa in Pirate Bay, website-kii caanka ahaa, warqadii iyo jawaabtii oo dhan ay kusoo daabaceen bogga hore ee website-kooda. Wax yar kadibna waxay si weyn ugu faaftay internetka.
Arrintaasi waxay markiiba saddex jibaartay tirada dadka booqanaya website-ka Pirate Bay. Hanjabaad kastoo sharci waxay u noqotay xayeysiis bilaash ah oo kor u qaadaysa magaca Pirate Bay, waxaana loo arkay dad u halgamaya xorriyadda xogta iyo wadaagga macluumaadka. Bartamihii sanadkii 2005, Pirate Bay waxay gaartay heer ay maalin kasta booqdaan dad aad u badan, nambar ay ku riyoodaan shirkado badan oo ka shaqeeya industriga tiknolojiyadda. Website-ka intiisa badan wuxuu ku shaqeynayay code uu qoray Gottfrid, wuxuuna xitaa sameeyey tracker u gaar ah oo la oran jiray Hypercube, kaasoo isku mar isku xiri jiray malaayiin kombiyuutar si ay u wadaagaan faylasha. Pirate Bay markii uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey, waxaa soo booqan jiray maalintii 25 milyan oo qof oo ku kala sugan daafaha dunida. Tirada userada website-kan waxay gaartay heer uu ka mid noqdo 100-ka website ee lagu booqasho badan yahay internetka. Naqshada website-ka waxay ahayd mid iska fudud, mana ahayn wax iska yimid ee wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay in hal meel laga raadiyo wax walba. Laakiin website-kaasi fudud wuxuu ku dhisnaa system aan si fudud loo baabi'in karin. Pirate Bay intaas wixii ka dambeeyeyna ma sii ahaan website caadi ah ee waxay isku bedeshay shabakad sii ballaaranaysa oo ka gudbaysa heer ay xakameyn karaan dowladaha iyo xeerarka. Ururka filimada Mareykanka ee loo soo gaabiyo MPAA ayaa aada uga walaacsanaa kobaca degdega ah ee website-ka Pirate Bay, waxayna ku daaleen dacwadihii ay ku qaadi jireen dadka soo dejisa filimaanta qaaliga ah ee Hollywood. Waxay garwaaqsadeen in bartilmaameedka dhabta ah uusan ahayn dadka isticmaala website-ka, balse uu dhibka kaga imaanayo dadka hal abuuray website-ka laftooda iyo serfarada fadhigoodu yahay dalka Sweden. Bilowgii sanadkii 2006diina, wakiilada ururka filimada Mareykanka MPAA ayaa bilaabay inay cadaadis saaraan dowladda Sweden iyagoo adeegsanaya xiriiro diblomaasiyadeed. Fariimo badan ayaa dhex marayay Hollywood iyo Stockholm, cadaadiskuna waa sii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa. Dowladda Sweden oo caadi ahaan aan aada u faragelin jirin arrimaha internetka ayaa u dulqaadan weysay cadaadiska kaga imaanaya dowladda Mareykanka, waxayna dooneysay inay soo afjarto dhibaatadan. Bishii May sanadkii 2006dii, telefoonka Gottfrid waxaa soo wacay qof uu aada ugu kalsoonaa oo ka shaqeynayay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Sweden. Wuxuu uga digay in boolisku isku diyaarinayaan howlgal ay kusoo afjarayaan mashruuciisa. Gottfrid ayaa markiiba wacay saaxiibkiisa Fredrik. Mar hore ay usii diyaargaroobeen xaaladan oo kale. Qorshahooduna wuxuu ahaa mid aada u fudud. Datada website-ka oo dhan waxay si qarsoodi ah ugu kaydsaneed serfare ku yaala dalka Netherland, kuwaasoo diyaar u ahaa in la howlgeliyo mar kastoo loo baahdo. Haddaba, sida lagu soo wargeliyey, aroornimadii waxaa soo weeraray boolis gaaraya 53 askari oo aada u hubaysan. Laakiin waxaa jirtay hal arrin oo ciidamada ammaanku aysan weli fahmin. Waxay u socdeen inay la wareegaan qalabkii, halka xogtii oo ahayd waxa keliya ee dhab ahaantii muhiimka ahaa mar hore loo wareejiyey serfare ku yaala magaalada Amsterdam. Haddaba, imise waqti ah ayay ku qaadan doontaa booliska inay ogaadaan inay qabsadeen qalcad maran? Muxuuse Gottfrid samayn doonaa marka ay soo gaaraan booliska? 31-kii bishii May 2006dii, saacaddu markay ahayd abbaare 5:47 xilliga aroornimada, booliisku waxay galeen xaruntii serfarada ee Pirate Bay. Booliisku waxay fuliyeen howlgal abaabulan, iyagoo iskumar weeraray 10 goobood oo kala duwan. Markii ay gudaha galeenna, isla markiiba waxay furfureen serfaradii iyo qalabkii oo weli shaqaynaya. Hard drive-yadii waxaa lagu riday bacaha cadeymaha. Shaqaalihii farsamada ee goobta joogayna way istaageen iyagoo gacmaha kor u taagay, halka booliisku ay la wareegeen dhammaan qalabkii. Gottfrid Svartholm iyo Fredrik Neij ayaa gacmaha laga xiray, waxaana loo qaaday qolal kala duwan oo lagu qaadayay waraysi. Markii ay saacaddu ahayd abaare 11-kii barqanimo, telefishinada dalka Sweden ayaa bilaabay inay baahiyaan war deg deg ah oo sheegaya in la xiray website-kii caanka ahaa ee burcadbadeeda internetka. Afhayeen u hadlay booliska ayaa warbaahinta u sheegay inay howlgal ballaaran ku burburiyeen website-kii Pirate Bay. Dhinaca kale, foorumada internetka ee caalamka oo dhan waxaa ku faaftay hadalhaynta sheekada. Magaalada Stockholm bartamaheeda, boqolaal qof ayaa dibadbax sameeyey iyagoo lulaya calaamada Pirate Bay kuna dhawaaqaya "Free the Pirate Bay". Waxay u muuqatay inay guuliseen Hollywood. Markii la isku dayay in la galo website-kana, waxaa soo baxaysay inuusan shaqaynayn. Wakiilada ururka filimada Mareykanka ee MPAA waxay markiiba soo saareen bayaan ay ugu hambalyeynayaan dowladda Sweden tallaabada adag ay ka qaaday waxay ugu yeereen burcadda dijitaalka. Milkiilayaasha shirkadaha aflaamta iyo softweerada waxay bilaabeen inay xisaabiyaan lacagihii ay filayeen inay dib u heli doonaan marba haddii la xiray website-kii Pirate Bay, laakiin cidina ma aysan ogeyn waxa xigi doona. 2dii bishii Juun sanadkii 2006dii, saqdii dhexe, waxaa faafay warar sheegaya inuu dib hawada ugu soo laabtay website-kii caanka ahaa ee Pirate Bay. Dadkii isticmaali jirayna waxay dib u fureen browseradooda, waxayna isku dayeen inay mar kale galaan website-ka. Marka ay fureen, waxaa ka muuqday isbeddel cusub. Astaantii markabka burcadbadeeda ayaa hadda madfac ku garaacaysay buur ay ku qoran tahay Hollywood. Astaantaasina waxay ahayd dabcan astaantii Pirate Bay, waxaana ku qornayd fariin tilmaamaysa website-ka BitTorrent ee ugu adkaysiga badan dunida. Intii uu socday jahawareerkii weerarka, Tiimka Gottfrid waxay ku guuleysteen qorshahoodii. Waxay dhammaan xogtii website-ka oo dhan u wareejiyeen serfare ku yaala Amsterdam, waxayna Pirate Bay dib ugu soo celiyeen hawada 72 saacadood gudahood. Waa dhab, booliska Sweden waxay la wareegeen qalabkii, laakiin ma awoodin inay gaaraan bulshadii isticmaalaysay website-ka iyo koodka oo ahaa wax ugu muhiimsan. Peter Sande oo ahaa afhayeenka Pirate Bay ayaa shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa oo ku yaala magaalada Stockholm. Saxafiyiin badan ayaa ku hareereysnaa laabtoobkiisa. Isagoo dhoola cadaynaya ayuuna yidhi: "Hakadka ku yimid website-ka kuma imaan cabsi ee waxaan kaliya kordhinaynay awoodda serfarada si ay u xamilaan dadka tirada badan ee na soo booqanaya ee aad soo dirteen adinka suxufiyiinta ah." Haddaba weerarkii boolisku waxa uu noqday ololihii xayeysiinta ee ugu weynaa taariikhda ee uu helay website-ka Pirate Bay. Waxaa si xowli ah u korortay tirada dadka soo booqanaya website-ka oo laba jibaarantay, dabadeedna saddex jibaarantay tiradii ugu badneyd ee abid soo booqata. Website-ku dhowr jeer ayuu hakaday, hawada ka baxay, laakiin sababtu ma ahayn weerarkii booliska ee sababtu waxay ahayd tirada aadka u badan ee dadka isku mar soo booqanaya website-ka. Tiimku waxay shaqaynayeen ku dhowaad 20 saacadood maalintii, iyagoo isku dayaya inay xaliyaan taraafika tirada badan ee serfarada. Hollywood waxay isku dayday inay meesha ka saarto Pirate Bay, balse waxay si dadban ugu samaysay suuqgeyntii abid ugu ballaarnayd. Kooxdii Pirate Bayna waxay sii adkeeyeen ammaanka website-ka, waxayna u diyaargaroobeen weerar kastoo xigi kara. Waxay sameeyeen website la mid ah Pirate Bay oo ku kala yaala dalal badan oo Yurub iyo Aasiya ah. Waxay sidoo kale dib u habeeyeen koodkii website-ka si uu ugu shaqayn karo serfar kasta, dal kasta, laguna howlgelin karo saacado gudahood. Website-yadaasi la mid ah Pirate Bay waxay u qaybiyeen admino ay ku kalsoon yihiin oo ku kala nool ilaa lix wadan oo kala duwan. Markii suxuuf u dhashay Sweden uu weydiiyey sida ay uga badbaadi doonaan weerarka xiga ee soo qaadi doonaan booliska, Fredrik kama labalabayn jawaabta ee wuxuu yidhi: "Waxaan qorshaysanay dalal kale, nacas ma nihin." Dacwad oogayaasha Sweden oo ka xun guuldaradii soo gaartay ayaa sii laba jibaaray dadaalkooda, waxayna si taxadar leh u baarayeen dhammaan caddeymaha ay la wareegeen si ay u dhisaan dacwadooda. Dhanka kale, Pirate Bay waxay boggeeda hore ku daawacday amarkii maxkamadda ee boolisku ku fuliyey weerarka, iyagoo dhinacyadana ku qoray erayo jees-jees ah. Dadkii isticmaali jiray website-ka waxay bilaabeen inay lacag ugu deeqaan Pirate Bay. Dadka soo booqdana waxay gaareen ilaa 25 milyan oo qof maalintii. Serfarkii yaraa ee yaalay gurigii Gottfrid wuxuu hadda kala yaalaa ilaa saddex qaaradood oo kala duwan. Dabka ka shidan website-kaas xanuunkiisa waxaa laga dareemayay magaalooyinka Los Angeles, New York iyo London. Madaxda shirkadaha madadaaladana aad bay uga carisnaayeen guusha uu gaaray Pirate Bay. Haddii booliska dal madax bannaan awoodi waayeen inay xidhaan website xaday intellectual property-gooda, sidee lagu xakameyn karaa hackeriska internetka? Qolalkii shirarka ee shirkadaha waaweyn waxaa buux dhaafiyey qareenno diyaarinaya qorshayaal cusub. Cadaadiska siyaasadeedna aad buu usii xoogeysanayay saacadba saacadda ka dambeysa. Sharciyo cusub ayaa lasoo jeedinayay. Kooxihii ugaarsanayay Pirate Bayna dib ayay isu soo abaabulayeen, laakiin markan bartilmaameedkoodu ma ahayn serfarada ee waxay beegsanayeen maskaxda ka dambeysay mashruuca. 16-kii February 2009, maxkamadda Stockholm waxaa kasoo muuqday Gottfrid Svartholm, Fredrik Neij, Peter Sund iyo ganacsade Karl oo maalgeliyey website-ka Pirate Bay. Wejigooda kama muuqan baqdin badan. Dacwad oogayaashan waxay ku eedeeyeen inay yihiin maskaxdii ka dambeysay Pirate Bay oo ka xadgudbay copyright-ka, islamarkaasina malaayiin dollar ka sameeyey xayeysiisyada website-ka. Qareenada difaaciyay ayaa ku dooday in Pirate Bay uu sharci ka ahaa dalka Sweden. Waxay sheegeen inuusan ahayn website faylalka kaydiya, balse uu ahaa index dadka tusaya halka ay ka heli karaan linkiyada torrent. Waxayna ku doodeen in software leh copyright aan weligood lagu kaydin serfaradooda Pirate Bay. Maxkamadda banaankeeda, dibadbaxyaal xirnaa koofiyadda Pirate Bay ayaa dalbanayay in la sii daayo hackeriska. Gudaha maxkamaddana kursi kasta waxaa fadhiyey saxafiyiin ka kala yimid ilaa 30 waddan. Qareenada u doodaya industryga madadaalada waxay soo bandhigeen jaantusyo ay ku sheegayeen in Pirate Bay uu sababay dhaqaale burbur gaaraya balaayiin dollar. Dhanka kale, maxkamadda waxaa soo gaarayay warqado badan oo ay soo direen dadka isticmaala website-ka Pirate Bay. Waxay ku sheegeen in Pirate Bay uu suurtageliyey inay helaan waxyaabo aysan awoodi karin inay iibsadaan, sida dokumentariyo, bugaag waxbarasho iyo aflaam naadir ah oo aada u muhiim ah. Garsooruhu wuxuu si gaar ah u weydiiyey su-aale ku saabsan in ujeedadoodu ay ahayd faa'iido dhaqaale. Qareenada difaac ayaa markiiba ku jawaabay in dakhliga xayeysiisyadu aysan xitaa dabooli karin kharashaadka hostingka. Dhanka kale, Peter Sund ayaa si joogto ah bloggiisa ugu qorayay wax kasta oo maxkamadda ka dhaca, isagoo dacwadda u bedelay taxane maalinle ah oo ay la socdeen in ka badan 100,000 oo qof oo ku kala sugan daafaha dunida. 17-kii bishii Abriil sanadkii 2009 waxaa maxkamadda buux dhaafiyey dadweyne, xitaa meel la istaago ayaa la waayey. Garsoorahan waxa uu akhriyay xukunka. Waxaa lagu helay dhammaantood inay gacan ka geysteen jebinta xeerka copyright-ka.
Mid kastoo afarta eedeysane ka mid ah waxaa lagu xukumay hal sano oo xabsi ah. Sidoo kale si wadajir ah ayaa loogu xukumay inay bixiyaan 30 milyan oo koron oo lacagta Sweden ah, oo waqtigaas u dhigantay ku dhowaad 3.6 milyan oo dollar. Peter Sun ayaa warbaahinta u sheegay in xukunka uusan lahayn wax macno ah, isagoo tilmaamay inaysan cidna waxyeello u geysan. Laakiin waxaa la isweydiinayay sababta Gottfried uga maqnaa maxkamadda markii la akhrinayo xukunka. Qareenada difaaca waxay isla markiiba qaateen racfaan. Sida uu qabay sharciga Sweden, xukunka laguma qasbana inuu dhaqan galo ilaa ay qaataan dhammaan fursadaha racfaanka. Sidaas darteed xilligaas qofna lama xirin. Bishii Nofembar sanadkii 2010, maxkamadda racfaanka ayaa soo saartay go'aan cusub. Xukunada xabsiga ee qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa wax yar la dhimay, laakiin lacagtii magdhowga ahayd ayaa lasii kordhiyey, waxayna gaartay 46 milyan oo koron, oo ka badan 7 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxay ahayd wax aan macquul ahayn inay bixiyaan afar nin oo dhallinyaro ah oo weli ku jira da'aadda labaatameeyada. Peter Sun ayaa baloogiisa ku qoray: "Dhagax dhiig lagama tuujin karo," wuxuuna ku goodiyey inaysan bixi doonin xitaa hal koron. Sanadkii 2011kiina maxkamadda sare ee Sweden ayaa diiday inay dhegeysato racfaan kale. Markaas ayuu xukunkii noqday kama dambays. Laakiin markii boolisku u dhaqaaqeen inay soo qabtaan eedeysanayaasha, waxaa la waayay Gottfried Svartholm oo baxsaday. Waxaa la sheegay inuu dhegeysiga racfaanka uga maqnaa sababo la xiriira caafimaad, laakiin warbaahinta Sweden ayaa sheegtay inuu u baxsaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Cambodia. Fredrik Neij isagana wuxuu xaaskiisa ula guuray Laos. Peter Sun ayaa markii dambe iskiis isu dhiibay kadib safarro uu kusoo maray meelo kala duwan. Carl oo ahaa maalgeliyihii Pirate Bay wuxuu xukunkiisii gaabnaa ku qaatay xabsi guri, laakiin Gottfried, maskaxdii ka dambeysay Pirate Bay, ninkii qoray koodka, ninkii dhisay systemka oo dhan, wuxuu gebi ahaanba ka dhuuntay indhaha caalamka. Intaas kadib booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa soo saaray red notice si loo raadiyo. Diblomaasiyiinta Sweden waxay la xiriireen dowladaha Koonfur Bari Aasiya, laakiin sidee loo soo qaban karaa hacker xirfad badan oo u kala goosha dalal aan heshiis maxaabiis dhaafsila lahayn dowladda Sweden? Bilo kadib mar waxaa soo baxayay warar sheegaya in la arkay Gottfried. Nin Swedish ah oo ku noolaa Aasiya ayaa sheegay inuu mar ku arkay Gottfried maqaaxi ku taalla caasimadda Cambodia, isagoo ku mashquulsan laptopkiisa ThinkPad. Markii dambe mareegta WikiLeaks ayaa xaqiijisay in Gottfried uu ka caawiyey dhismaha qeybo ka mid ah serfaradii ay ku faafiyeen sirihii waaweynaa ee dowladda Mareykanka sanadkii 2010. Gottfried mar walba wuu guuri jiray, waana adkeyd in la ogaado halka uu joogo. Dhanka kale, Pirate Bay ma burburin. Markii la gaaray sanadkii 2012, website-ka waxaa lagu sameeyey horumarin aan caadi ahayn. Pirate Bay waxaa lagu daabacay in horumarinta website-kaas ay sahashay isticmaalka, islamarkaasina ay adkaanayso in mar kale la bartilmaameedsado. Waxay sidoo kale baahiyeen xogta website-ka oo dhan oo la compress gareeyey, keliyana lagu soo koobay dhowr gigabyte. Qof kasta ayaana loo suurtageliyey inuu daqiiqado gudahood ku dhisi karo website kaloo la mid ah Pirate Bay. Pirate Bay waxay noqotay shabakad loo dhisay inay sii jirto weligeed, xitaa haddii la burburiyo dhammaan serfaradii jiray. Sanadkii 2011 dhammaadkeedina Pirate Bay weli waxay maraysay heerarkii ugu sarreeyey. Xukunadii maxkamaddu ma aysan joojin Pirate Bay, weeraradii booliiskuna ma hakin. Dadkii isticmaali jiray website-kana waxay u arkayeen in Pirate Bay ay ka xureysay shirkadaha balaayiinta dollar ka sameeya softwareada, aflaamta iyo dokumentariyada. Markaas wixii ka dambeeyey, Pirate Bay waxay ka weynaatay gacanta Gottfried. Laakiin sheekada Gottfried waxay yeelatay weji kale oo aada u foolxun. Dowladda Sweden ayaa weli ku raad joogtay, sidoo kale waxaa ku raad joogtay dowladda Denmark. Waxaa soo baxay eedeymo cusub oo aada uga culus kuwii la xiriiray copyright-ka. 30kii bishii Agost 2012, caasimadda Cambodia, koox fulinaysay howlgal wadajir ah oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka socotay Sweden iyo booliska Cambodia ayaa weerar ku qaaday guri dabaq ah oo ku yaala xeebta caasimadda Phnom Penh. Albaabka ayaa xoog lagu jebiyey, gudahana waxaa ku jiray Gottfried Svartholm oo 27 jir ah, isagoo ku mashquulsanaa laptopkiisa. Gottfried waa la xiray, mana sameyn wax iska caabin ah. 72 saacadood gudahood waxaa loo qaaday magaalada Stockholm kadib markii dowladda Sweden dalbatay in si deg deg ah loogu soo gacan geliyo. Ninkii muddo 16 bilood ah ka baxsanayay in la xiro si uga baxsado xukunkii Pirate Bay hadda wuxuu u gacan galay dowladda Sweden. Laakiin dacwad ogaasha Sweden waxay lahaayeen qorshe kaloo weyn. Waxay rumaysnaayeen in muddadii uu dhuumaaleysanayay uusan keliya baxsad ahayn. Waxay tuhunsanaayeen inuu sidoo kale ku lug lahaa hacking. Ka hor inta uusan si rasmi ah u gelin xabsiga, waxaa lagu soo oogay dacwado hor leh. Waxaa lagu eedeeyey inuu jabsaday databaseka dowladda Sweden. Baarayaashu waxay sheegeen in intii u dhexeysay sanadkii 2010 ilaa sanadkii 2012, xilligii Gottfried la aaminsanaa inuu baxsadka ahaa, qof adeegsanayay kombiyuutaradiisa uu jabsaday serfarada shirkadda Logica, oo ahayd shirkad maamuli jirtay sistamyada hay-adaha canshuuraha ee dalka Sweden. Sida lagu sheegay dacwadda, weerarkaasi waxaa lagu xaday lambarada canshuuraha ee kumanaan qof oo Swedish ah, waxaana la isku dayay in lagu sameeyo driving license fake ah.
Waxaa intaas kasii darnaa in cadeymaha qaarkood ay muujinayeen iskudayo lagu galay sistamyada bangiga Nordea Bank. Markaas ayay sheekadii isbedeshay. Gottfrid wuxuu wajahay sumcad xumo maadaama lagu soo eedeeyey dacwadaha halis ah, laakiin waa iska fogeeyey dhammaan eedeymaha, wuxuuna sheegay in laabtoobkiisa ay jabsadeen dad kale oo u isticmaalay marin ahaan si ay u fuliyaan weeraradooda. Wuxuu soo bandhigay cadeymo muujinaya in laabtoobkiisa laga helay malware, taasoo tilmaamaysay in qof meel fog jooga uu maamulayay kombiyuutarkiisa xilligii uu joogay dalka Cambodia. Arrintaasi waxay u muuqatay suurtagal. Khubaro dhanka amniga internetkana waxay xaqiijiyeen in kombiyuutarkiisa laga helay malware, laakiin dacwad oogayaashu waxay ku doodeen in Gottfrid uu leeyahay aqoon uu isagu si ula kaca ugu shubi karo malwarekaas si uu u marin habaabiyo baaritaanka. Ugu dambeyna maxkamaddu waxay soo saartay xukun, waxaana lagu helay dembiga ah inuu jabsaday sistemyada Logica, islamarkaasina uu helay xog sir ah oo ay lahayd dowladda Sweden. Laakiin maxkamaddu waxay sheegtay inaan caddayn ku filan loo hayn eedeymihii la xiriiray bangiga Nordea Bank. Sidaas darteed waa lagu waayay eedaas. Waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, inkastoo markii dambe maxkamadda racfaanku ay xukunkaasi kusoo koobtay keliya hal sano. Dhanka kale, dowladda Denmark ayaa baaraysay weerar internet oo aada u weyn oo iyadana lagu qaaday sanadkii 2012. Qof ayaa jabsaday shirkadda CSC oo maamuli jirtay databaseka booliska Denmark iyo sistemyada adeegyada bulshada. Weerarkaas waxaa lagu qaaday lambarada aqoonsiga shakhsiyeed ee malaayiin muwaadiniin Danish ah. Sidoo kale waxaa la galay xog sir ah oo ay lahaayeen ciidamada booliska. Waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah weeraradii amniga internetka ee ugu xumaa taariikhda dalalka Scandinavianka. Baarayaasha Denmark ayaa raad raacay raadka dijitaalka ah ee weeraradaas. Ugu dambeynna waxaa usoo baxay magaca Anakata. Dhammaadkii 2013, markii Gottfrid uu dhammaystay xabsiga Sweden, dowladda Denmark waxay codsatay in loo soo gacan geliyo. Isla markiiba waxaa loo wareejiyey magaalada Copenhagen, halkaas oo lagu xiray qol go'doon ah. Maxkamadeyntii Denmark oo dhacday bishii Oktoobar 2014, dacwad ogayaashu waxay soo bandhigeen eedeymo muujinaya in muddo 6 bilood ah si qarsoodi ah loogu dhex jiray sistamyadii ugu waaweynaa ee shirkadda CSC. Laakiin qareenada difaaca ayaa mar kale ku adkeysay doodoodii. Waxay sheegeen in qof kale uu isticmaalayay magaca Anakata, islamarkaasina uusan ahayn Gottfrid. Mid ka mid ah eedeysanayaasha kale oo ahaa hacker Danish ah oo 21 jir ahaa ayaa xitaa maxkamadda ka hor sheegay inuu mar la kulmay Anakata, islamarkaasina uusan ahayn Gottfrid Svartholm. Waxay ku doodayeen in qof kale uu adeegsaday magaca Anakata iyo kombiyuutarkii Gottfrid si uu u geysto weerarada hackinga, laakiin xeerbeegtidu ma rumaysan. Cadeymaha farsamona waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Dadka qaarkood waxay u arkayeen fuusto loo riixay ninkan, maadaama ay dagaal ku qaadeen shirkadaha ugu hantida badan Hollywood, Maraykanka iyo UK. Sidaas darteed, 27-kii bishii Oktoobar 2014, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano iyo bar xabsi ah, waana xukunkii ugu adkaa ee abid Denmark waqtigaas ay ku rido qof lagu helay kiis la xiriira hacking. Sebtembar 2015, Gottfrid wuxuu ka baxay xabsigii Denmark, laakiin markii uu kasoo baxay albaabka xabsiga, booliska Sweden ayaa mar kale xiray si uu dhammaysto hal bil oo xabsi ah oo uga harsanayd xukunadiisii hore. December 2015na wuxuu dhammaystay dhammaan xukunadiisii, ugu dambeynna wuxuu helay xorriyadiisa. Hooyadiis ayaa soo dhaweysay markuu helay xorriyadiisa, waxayna warbaahinta u sheegtay in waxa keliya ee uu doonayo xilligan ay tahay inuu mar kale hor fadhiisto kombiyuutarkiisa kadib 3 sano uu ka maqnaa. Halkan ayuu ku egyahay mowduuceena maanta. Waa noo muuqaalka xiga. Ha hilmaamin inaad ka mid noqoto saaxiibada rukunka noo ah ee ku xihan muuqaaladeenna. Nabadgelyo.